بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan dadka ugu yeerayaa wixii uu Alle dadka ugu yeeray ee ugu weynaa, oo ahaa in Alle keliya la caabudo oo aan cibaadada cidna lala wadaajin. Alle wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinka iyo insiga uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Ilahay wuxuu sii raaciyey: "Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun." Ilahay wuxuu yihi: risqi kama rabo, inay iquudiyaanna kama rabo. Marka halkaa waxaa ka muuqata macnihii wax dan oo kale oo lagaa leeyahay haddaad bini aadam tahay ma jirto, ama lagu abuuray ma jirto, aan ka ahayn inaad Alla caabuddo. Ilahay kaama rabo inaad u shaqayso, inaad macnihi risqi siiso, inaad macnihii ilaaliso, inaad macnihii ciidan u noqoto. Wax uu kaa rabaa oo keliya inaad caabudid oo cibaadadan u gaar yeeshid. Waxyaabaha dadku macnihii ay aadka macnihii u khaldaan waxaa ka mid ah macnaha cibaadada baysan fahamsanayn, oo cibaadadii waxay u yaqaanaan wax yar oo kooban oo juz yar ah. Sida maalan ba qofku wuxuu ku andacoonayaa: ani salaad waa tukadaa, anba waan soomaa, markaas Alla waa caabudaa, laakiin noloshiisa oo dhan Ilaahay waa ka marin oo shay Alla kuma lahan. Noloshiisa oo dhan wuxuu siiyey Alla khayrkiis, wuxuu siiyey dawaaqiid macnihii manhaj iyo sharci ay dejiyeen, wuxuu siiyey macnihii basharka dhunsan ee baadiyeysan ee gaalada habkay u nool yihiin buu u raacay. Taasoo marka muujinaysa inay noloshiisa oo dhan aysan cibaadadii shaqo ku lahayn. Waxa la rabana ma ahan Ilaahay uu naga rabo salaad saacado yaroo kooban la tukanayo, ee waxaana laga rabaa nolosha oo dhan in macnihii laga dhigo cibaado. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin." Macnii salaadayda, gowracayga, macnihii noloshayda, dhimashadayda, kulli Allah iskale. Markii qaybada tusaale ahaan baa loo soo qaatay salaadii iyo gowracii iyo macnihii cibaadadii kala gooni baa loo tilmaamay, laakiin haddana waxaa la yihi noloshayda iyo dhimashadayda. Dhimashada waa iska fahmi karnaa, qofka hadduu dhinto haddii Alluu ku wareegayaa oo Alla gacantiisu si toos u gelayaa oo meel ay macnihii cid kale ka sheegan karta xataa ma joogo. Laakiin waxaa la rabaa waxaa weeye noloshana in Alla loogu daro. Nolosha aad nooshahay 24-ka saac, markaa soo kacdo ilaa marka aad seexato inta u dhexaysa, habeen, maalin, subax, galab, xilli walba qofku waa inay noloshiisa cibaado noqotaa. Say ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa in noloshiisa uu waafajiyo sida Alle uu ugu talagalay. Ilaahay manhaj buu soo dejiyey oo ugu talagalay inay macnaha bini aadamku ay raacaan ama ku noolaadaan. Hadduu manhajka ku noolaado, markuu musqusha gelayo habkii Ilaahay u tilmaamay uu ku galo, markuu ka soo baxayna habkii iyo ducadii Ilaahay uu baray macnihii ama u tilmaamay uu ku soo baxo, markuu cunada cunayo habkii uu Ilaahay ugu talagalay uu ku cuno, markuu macnihi dhargo uu macnihi Alle ku shukriyo oo macnihi sidii Ilaahay ugu talagalay, oo noloshiisa oo dhan markuu seexanayo sidii ku seexdo, markuu soo kacana sidii ku soo kaco. Macnihii mid walba adkaar bay leedahay, munaasabaad bay leedahay, qaab bay leedahay, macnihii dareen waxay leedahay, macnaha qofku inuu Ilaahay xusuusan yahay waxaanu Ilaahay amray oo amarka Ilaahay uu fulinayo. Haddii marka macnahaas u yimaado, qofka noloshiisa oo dhan cibaadadu ka dhigayaa. Laakiin hadduu qofku suu doono wax u cuno, gacanta bidixda ku cuno, wax xaraam cuno, macnii qaabkii iyo waqtigii macnihii uu khilaafo, masalan macnihii musqush qaabku doono u galo, macnihii lebiska qaabku doono u labisto, madax siduu doono u xiirto, kullii manhajka Ilahay inta khilaafo, haddaytuna ku andacooda ama salaad waa tukadaa. Salaadaas hadday salaad saxa tahay oo qiimo leh oo cibaado rasmi ay tahay, waxa kale oo khaladaadka dhan way kaa reebaysaa. Ilah Qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi macnihii: "Ina salaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkari waladikrullahi akbar." Fuxshiga iyo munkarka salaada kaa celinaysa, waa haddii salaadaada ay tahay salaad fiican oo sax loo tukaday. Laakiin haddii salaadaadana ay dhinac u socoto, noloshaaduna ay kulli macnihi fuxshi iyo dembi iyo macaasi iyo wax Alla khilaafsan ay tahay, halkaa waxaa ka muuqana salaadaada xataa wax jira ma ahan. Cibaadadu waxa weye waa isxoojisaa, oo qofku markuu cibaadadu macnihii uu cibaadadu ku dadaalo oo si saxa u cibaadayso, manhajka Ilaahay raaco, way iskaalmaysanaysaa. Salaadii waqtiyo badan baa la sameeyey.
Waqtiga u dhexdhexeeya inuu haddana macnihi wax kale loo tilmaamay. Marka noloshoo dhan waxay kusoo ururi kartaa sidaa, waxay ku noqon kartaa cibaado rasmi ah. Haddii aan saa la yeelin oo sida dadka qaarkood ay u haystaan cibaadada loo raaco, aakhir waa lagu hongoobayaa. Dad badanoo waxaa jira dadaalaya oo haddana manhajkii rasmiga ahaa khilaafsan, dhinacyo ka dadaalayaan, dhinacyo badanna waxbay ka khaldayaan. Haddowta aakhir marka tago waa hongoobaya qofkaas, oo wuxuu isu haystaa inuu yahay qof fiican oo jannada aan kabaha looga siibeyn oo hore ka gelaya. Oo waxaa dhici karta markuu meesha tago in la yidhaahdo dambiilaa tahay, manhajkii Ilaahay waad khilaaftay, qaabkii loo noolaan lahaa Ilaahay ku amray waad diiday, macnihii jaahiliya waxay kuu dejisay waad raacday, dawaaqid waxay kuu aliftaad raacday, markaa loo kaxeeyo naarta. Isagana wuxuu xujo ka dhiganaya salaad waa ku dadaalay, soomka ku dadaalay. Ma nolosha o dhan baa la isku haystaa ilaa noloshaada oo dhan ay ka noqoto macnihii qofku macnihi ma la dhihi karo qofkaas Alla si rasmi u caabuday ama u rumeeyey. Macnihii rasuulku wuxuu yidhi macnihii laa yuuminu axadukum xataa takuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Rasuulku wuxuu ka wadaa waxaa la rabaa noloshaada oo dhan hawadaada wax aad jeceshahay. Qofka sibuu jecelyay inuu noolaado, sibuu u jecelyay inuu wax u cuno, sibuu u jecelyay inuu labiso, sibuu u jecelyay inuu socdo, sibuu u jecelyay inuu ahaado, sibuu jecelyay dadka inuu dhaqmo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay noqoto mid raacsan wuxuu nebiga la yimid. Markaasaa marka cibaadadaada waxay noqon kartaa cibaado rasmi ah oo macnihii Alla agtiisa macnihii ka heli karta aqbalaad. Haddaan sidaa la helinna, waxa weeye waxyaabahan juz'iga ah ee la isku qancinayo meel ku gaarsiin mayaan, aakhirana waa lagu hongoobaya. Wabillahi towfiiq, allah alam.